Kullu nafsin daa'iqat almowt. Allah u naxariista. Maanta waxaynu joognaa aaskii Ismaaciil Buubaa. Ismaaciil wuxuu ahaa nin aqoon iyo awood iyo adduunba ku anfacay ummaddiisa. Ilaahay ha u naxariista baan leenahay, qabriga Allah ha waasiciyo, Ilaahay cawal khayr qaba hayna siiyo. Dhammaan ilmo Buubaa iyo ubadkiisii iyo orihiisiiba waxaynu leenahay si mariiban Allah inaga wada siiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinayna inuu qabriga u waasiciyo. Bil Rabadaan buu dhintay, weliba ayaamihii u dambeeyey laytalkhadrkuwa ku jiray buu dhintay. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka saaro, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Qofku dayasho mudan buu lahaa, Ilaahay inta ku dayatana Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaa, waxaan marka hore leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Jannat alfardowse Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay cadaabta ha ka xoreeyo. Ismaaciil waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii. Walaalkii baan ka tacsiyadeynaynaa, walaaladii iyo ubadkoodii baan ka tacsiyadeynaynaa, caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisiina waan ka tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Bil Rabadaan baynu joogana, waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Waa dariiq la wada marayo, kullu nafsin daa'iqat almowt, taasuu isaguna ka mid yahay. Ilaahay ha u naxariisto, iyagana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa raggii halgankiibuu ka mid ahaa, qaybtiisiibuu ka soo qaatay. Dadkii waxbartay ee macallimiintii horaa muddooyinkii ugu horreeyey ahaa buu ahaa. Waxaan leenahay markaa qarankana waxbuu u soo qabtay, halgankiisiina qaybbuu ka soo qaatay. Allah u naxariisto. Idinkana dhammaantiina qaranka reer Somalilandna waan ka tacsiyadeynayaa. Dowladdii u horreysay buu ka mid ahaa, waan ka wada mid ahayn. Waxaan leenahay markaa qarankii reer Somaliland xukunkiisiina ka soo qayb galay, halgankiisiina ka soo qayb galayna waan ka tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta waxa aynu joognaa aaskii marxuum, insha Allah, Doctor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, oo aynu maanta Hargeysa ku aasayno, oo bishan barakaysana Ramadaan ay xaqi uu u yimi, oo runtii sidii halkan laga sheegay ammaan badanna loo sheegay halgankii iyo waxtarkii uu ummaddan waxa weeyaan u geystay na laga sheekeeyey. Ilaahay baynu u baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa inuu maanta Ilaahay u naxariisto oo Jannatulfirdows ilaclaa Ilaahay geeyo, sabir iyo iimaanna Ilaahay ka siiyo, sabir iyo iimaanna Ilaahay ka siiyo qaranka iyo dhammaan qaraabada iyo xigtada uu ka baxay. Ilaahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, bedel khayr qabana Allahayna siiyo. Oo kolley nin culus oo soo kifaaxay markuu baxo beddelkiisu waa adag yahay, laakiin Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu beddel khayr qaba Ilaahay keeno. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa aaska Allah naxariistay Professor Ismaaciil Maxamed Hurre Buuba, oo maanta aan halkan ku aasayno. Halkan aan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan faamiligiisii inuu Ilaahay sabir ku arsaaqo. Marxuumkana insha Allah inuu Ilaahay jantal firdowsa ku arsaaqo, qabrigiisana Ilaah u nuuro. Bulshada reer Somalilandna waxa baxay mid ka mid ah astaantii qaranka, inuu Ilaahay iyagana uu u cawido. Waxaa inaguna inoo tahay wawaano qof liba halkaas uu socda in kuwaana qaataa taal. Ducada iyo naxariistun baynu maanta u joognaa. Waa 10kii dambe Ramadaan baa bilaabmaya, maalmo khayr qabuu geeridiisu tumeela Ilaah hooga maaragtay ha ugu fududeeyo. Sidaa hore loo sheegay, waxaa dadkii waddanka usoo halgamay, dowlad samayntii ugu horreeyey Somaliland qayb buu ka ahaa, iminkana howlaha Somaliland buu gacanta ku hayay. Ilaahu naxariisto dhammaantii.
Lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in bedelkiisa la heli maaye, haatan cidun u dhiganto uun Ilaahay ina siiyo oo samir oo reerkii u bedesha Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay jannadii uu ka waraabiyo, Jannatul Firdowsa. Wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, sidaa la sheegay, nin Somaliland iyo Soomaaliyaba ah ayuu ahaa, nin masabo badan soo qabtay buu ahaa, nin waxbartay buu ahaa, nin Ilaahay yaqaan buu ahaa, nin deeqsiyuu ahaa, nin qaran buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryanaa, maanta wuu geeriyooday, ducadaa uun ayuun baynu Ilaahay uga baryanaa. Sidaa la sheegay, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahay jannadii ha geeyo.
Huwa inaa ilaahu raajicuun, kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta oo ay bishu tahay 11-kii bisha afraad 2023, una dhigatay 20-kii bisha Ramadaan, waxaan joognaa aaskii marxuum Ismaaciil Maxamed Hurre Buubaa. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka. Marxuumka nin weyn buu ahaa xagga aqoonta, ilaa PhD buu ka gaadhay. Wuxuu ku bilaabay taariikhdiisa macalinimo, macallin jaamacadeed buu ka soo maray dalka, halgankii buu ka qayb qaatay, sirkii ugu horreeyey maaliyadda ee qarankan yeeshaa buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa runtii nin weyn oo halabuur ganacsana leh. Waxaanu leenahay marxuumka Ilaahay samir ha inaga siiyo, guud ahaan qaranka, qoyskiisii, ubadkiisii, xaasaskiisii iyo guud ahaan dadka af Soomaaliya ku hadlaba. Waxaanu leenahay samir Allah inaga siiyo. Wanaagga Ismaaciil odaytinimadiisa waxaa ka muuqataa dadka tacsida yimi ee janaasada ka soo qayb galay bay ka muuqataa. Waxaanu Ilaahay ka ergeyn Ilaahay inuu jannada geeyo. Dadkana waxaan ka codsanayaa, siyaasaddu waxay iska leedahay dareemee, in la saamaxo. Saamaxnaakum baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Geeridu xaq weeye, waa la wada dhimanayaa. Professor Ismaaciil Hurre Buubaa wuxuu maanta ku dhintay geeri wanaagsan, xaq u dhinto tiisiya. Waxaa lagu aasay meeshuu u jeclaan lahaa in lagu aaso, Hargeysa dusheeda ah yaa lagu aasay. Ismaaciil intii uu noolaa laba kaalmood oo ad adag buu bulshada uga soo shaqeeyey. Mid waxay tacliinta, midna siyaasadda. Labadaba xirfad khayr caadi ah buu lahaa, labadaba heliyii buu ka noqday, labadaba in badan baa lagu xasuusan doonaa. Labadaa meeloodba aad baa loogu xasuusan doonaa wakhtiyo badanoo soo socda. Ismaaciil maanta wuxuu inooga baahan yahay duco, inaan u ducayno. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jidka siraada ha u khafiifiyo, maalinta qiyaame Ilaahay kitaabkiisa miidka ha ka siiyo, jannada firdowsana guri ha uga dhiso. Ehelkiisii, dadkiisii, carruurtiisii, asxaabtiisii, intii taqaanayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Somaliland iyo Soomaalida oo dhan intii taqaanay samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Waa saamaxnay, wayna wada saamaxaynaa. Ilaahay meel wanaagsan ha ku sugo.
Ilaahi waa inuu raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Professor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, oo ahaa nin aqoon-yahana oo halgamaaya oo ganacsada ah oo hal abuur ku lahaa ganacsiga iyo tacliinta iyo siyaasaddaba. Waxa uu ahaa dadkii, waa kii imika laynoo sheegayay, dadku macallinka waxay yidhaheen 100,000 oo arday in ka badan buu wax baray. Aasaasayaashii SNM buu ka ahaa, buu ka mid ahaa, iyo halgankii dadkii Somaliland aasaasay buu ka mid ahaa, oo ahaa wasiirkii maaliyadda ugu horreeyey. Dee waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto qoysweynaha reer Maxamuud Hurre iyo dhammaanba Somaliland iyo ummadda af Soomaaliya ku hadashaba. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, isagana Ilaahay naxariistii ha
Adeer Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaa oo maanta aynu aaskiisa ku sugannahay, joogno, dhammaan ummadda ka soo qayb gashayna Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo, gaar ahaan wufuudda ka timid Kililka Shanaad iyo meelaha kale Soomaalida degtaba iyo caalamka, waddamada Maraykan iyo UK intaba intii ka timidna waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaa siiyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Maalin khayr qaba ayuu geeriyooday, la aasay 21-kii Ramadaan oo caawa ku beegan buu godgalay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Allah u naxariista. Maanta waxaynu joognaa aaskii Ismaaciil Buubaa. Ismaaciil wuxuu ahaa nin aqoon iyo awood iyo adduunba ku anfacay ummaddiisa. Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay, qabriga Allah ha waasiciyo, Ilaahay cawal khayr qaba hayna siiyo. Dhammaan ilmo Buubaa iyo ubadkiisii iyo orihiisiiba waxaynu leenahay samir iimaan Allah inaga wada siiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinayna inuu qabriga u waasiciyo. Bil Ramadaan buu dhintay, weliba ayaamihii u dambeeyey laytalkhadrka ku jiray buu dhintay. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka saaro, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto.
Qofku dayasho mudan buu lahaa, Ilaahay inta ku dayatana Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum.
Wa inaa ilaihi raajicuun. Ismaaciil Buubaa oon maanta halkan ku aasayno, Allah u naxariisto, Ilaahay jannatu fardowsa ha geeyo, ehelkiisina Ilaahay samariye iibaan ha ka siiyo iyo Somaliland oo dhanba. Wuxuu ahaa nin weyn oo wax badan soo qabtay marka laga hadlo xagga waxbarashada, xagga arrimaha bulshada, xagga dhaqaalaha. Nin laga yaqaan buu ahaa inta Soomaalidu degtaba. Marka maanta ducuu inooga baahan yahay, waanu ducaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Qof naf kasta way dhiman doontaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ilaahay waxa weeya wax khayr qabanaa reerkii ha ugu bedelo, bedelkiisa la heli maayo sidaa la sheegee. Ilaahay waxa weeyaan samar iyo iimaan reerkiina ka siiyo.
Geeridii aaskii marxuum Ismaaciil Mahdi Hurre Buubaa, runtii dee waynu ku wada xukumanay geerida, laakiin waa geeri naxdinteeda leh. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, isagana inuu jannatu firdowse ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaranka iyo bulshadaba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii Ismaaciil wuxuu ahaa dee shakhsiyaadka qarankan iyo bulshadeennaba tusaale u ah, dhallinyarta soo koraysana tusaale u ah. Wuxuu ahaa marjac siyaasadeed oo gobolka iyo mandaqadaba saameynteeda ku leh. Wuxuu lahaa nin aqoontana saameyn ku leh, taariikhdiisa waynu dee ka wada dheregsannahay. Qof mabdi'iisa iyo hadafkiisa iyo hadalkiisuba cad yahay buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa, dhallinyartana rajaynaynaa inaynu ka baranno waayaha badan iyo tacliinta iyo howlaha badan oo kororsaday iyo haladaygaa siyaasadeed. Isagana naxariis waasaca inuu Ilaahay weydiinaynaa, innagana in Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo, inoogana daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu ku sugannahay aaskii walaalkeen Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaa oo maanta ay tahay Ramadaan 20 ay ku beegan tahay maalimihii ugu khayrka badnaa aynu aaskiisii ku sugannahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatulfirdowsa. Qof waloo yaqaanay Ismaaciil wuxuu uga makhraati kacay wanaag iyo qalbisamaan iyo inuu ummaddiisa si daacadnimo ugu soo shaqeeyey cimrigiisa intii ugu badnayd. Marka Ilahay waxaynu u weydiinaynaa dembi dhaaf iyo naxariis iyo janno. Waxaan ka tacsadeynayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo reer Somaliland iyo Soomaali oo dhanba waan ka tacsadeynayaa. Ilaahay u naxariisto.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Ismaaciil Hurre Buubaa, aqoon-yahan, macallin, mujaahid, samafale iyo siyaasi intaba waddanka wuxuu ugu shaqeeyey noloshiisa intii u badnayd. Markuu waxbarashada u dhigayey dadka uu aqoon u barayey, hadday tahay iskuullo iyo hadday tahay jaamacadba. Markuu u soo halgamayey uu ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee ugu mudnaa, dowladdii ugu horreysay ee Somaliland wasiirkii maaliyadda ahaa, iminkana siyaasi weyn oo ummaddiisa u shaqaynaya ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta maalintay ku beegan tahay waa 20kii Rabadaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof wanaagsan oo aad u wanaagsan buu ahaa oo raxiima oo dadka xidhiidhin badan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Samriyeyman hadday tahay reer Buubaa, Somaliland iyo ummaddii uu waxbaray oo dhanna Ilaahay samriyeyman ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi naf kasta oo noole geerida way dhadhaminaysaa. Intiina halkan joogtaan noolena waynu hubnaa inaynu dhimanayno, intii horena way dhimatay, inta dhalan doontaana way dhimanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiin wuxuu yidhi wattaquu yowma turjacuuna fiihi ilallaahi uma tuwafaa kullu nafsin bimaa kasabat wahum laa yudlamuun. Qofku ha xasuusnaado wuxuu kula noqonayo ha dhowto Ilaahay abuuray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ismaaciil Maxamuud Hurre inuu dembigiisa dhaafo. Inta karaamada leh halkaa isugu timi ee u ducaysana uu ducadooda Ilaahay ugu shafeeco qaado. Isagana waxaan rajaynaynaa wanaaggii badnaa ee uu ifka ku geystay looga marakacayay inuu Ilaahay isagana ku abaalmariyo, xumaantiisina Ilaahay inuu ka dhaafo. Innagana waxaan nooga rajaynaynaa in Ilaahay xaqa inagu sugo, xaqana inagu dilo. Ilaahay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof baa imanaya aakhiro ajar badan, soon, salaad, wax walba soo sameeyey, laakiin markuu aakhiro yimaado wax badan oo kale uu sameeyo dhinac socda oo hadal xuna oo beena oo munaafaqada oo isku dira oo arrimahaas. Marka inta noola waxaan leeyahay waxyaabaha ajarka qofka burinaya inay iska ilaaliyaan. Isagana waxaan u rajeynaya Ilaahay qalbiga ku
Ismaaciil Hurre Buubaa, mujaahid, xadaari, reer magaal, mutacalim, muthaqaf, professor, nin wuxuu ahaa aada u qiimo badan, halgamaa siyaasadda Somaliland, TSNM iyo ta Soomaaliyeedba. Annaga waxaan isku ahayn reer Boorame. Wuxuu igu odhan jiray Mahdi iyo aabbahay baa isku reer Boorame aha. Si gooniyu markaa ii xigtaysan jiray abtinimada ka soko. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalmaha khayrka qaba oo Ismaaciil godka galay, 21 bay caawa noqonaysaa Ramadaan, inuu Ilaahay qabrigaba nuuro. Reer Buubaa oo Mahdi halkan ku aasay oon isna faatixada ku daraynana, oo aabbahay saaxiibkii ahaana, inuu jannada ku walaaleeyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Qaranka Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Nebi Maxamed, dhammaan ehel iyo qaraabo, asxaab iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisiina waxaan leenahay samriyo iimaan. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula nafsi daa'iqatu mowt wailaa turjacuun. Anigu brofesorka mujaahidka Ismaaciil wax badan baan isku nahay, qoyskaan ka tirsanahay. Cabdicasiis Maxamed Buubaa inanteeda curad buu yaa u dhaxday. Halkaa waxaan ka ahay qoyskaan ka mid ahay. Ta labaad, reerkuna awoobay ii yihiinoo reer Iidle ayaa awoobey ah. Xaggaana waan soo gelaya. Xagga markaad timaado nolosha Ismaaciil macallin buu ahaa 64-kii. Haddaan qiyaaso ilaa 100,000 oo arday wax baray, 100,000. Anigunbaa dee inta cid badan ma garanayso, anaa garanaya ilaa 100,000. Anugu marka 70-kii baan garaacaya. 70 markaad dib ugu noqoto ood halkaa ka soo bilowdo 70 sano, ilaa 100,000 oo arday ayaa yaa wax ka baratay. Halgankii wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee ka mid noqday 81-kii SNM ka mid noqday. Ilaa maalintii maanta aan ka dhameeyeyna waddanka ayuu shaqaynayay. Meeshuu doona Ismaaciila joogo, mujaahid unbuu ahaa SNM, muwaadin Somaliland unbuu ahaa. Aad baynu u xasuusanaynaa, aad iyo aad ayaa yay noloshu halkii inoo bannaynaysaa ku jiray. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in cid kale inoo baxdo oo inoo ka awlsiiso. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay jannadaa ka waraabiyo. Waa bil Ramadaan, waa bil Ramadaan, waa jannadii, jannaduu gelaya. Macallin buu ahaa. Aniga masalan diinta waa markaa waa 64-kii alwuduu bii barayay, waa weysada, waa islaamkii.
Maasha Allah.
Marka halkaas ka soo bilaabay ilaa maanta soo jiray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannad firdowse ka waraabiyo. Aniga oo reer Gebiley ka midana waxaan afkooda waxaan ku hadlayaa, waayo macallin buu ahaa inta badan ugu hadlayaa in soo tacsiyadeeyeen. Insha Allah bismillahi alkariim jannada ayuu geli doonaa. Wasalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dr. Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Runtii wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u qiimo badan oo reer Somaliland ka baxay. Wuxuu ahaa aqoon-yahan buu ahaa oo doctorate ama PhD ayuu aqoonta ka haystay, professor buu ahaa, dad badan buu wax soo baray. Taariikhda runtii baal dahabla ayuu ka galay. Sida la sheegay, xagga ganacsi hadday noqotay, xagga siyaasaddaba runtii meel wanaagsan ayuu ka gaadhay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteen haynaga wada siiyo.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaynu u taagannahay waa markhaatinimo. Markhaatiga aynu furray ee intaas oo kun oo qof ama ay had ku tukadaan ama haynala socdaan ama saddexdaa cisho ee uu inaga hooseeyey ee meydkiisa uu dhulka yaalay ay uga markhaati kaceen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa walaalkan Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaa in uu aakhiro janno firdowsa ka waraabiyo, markhaatigaasna loo aqbalo. Wuxuu ahaa nin saameyn weyn ku leh qarankan, hadday noqoto markii hore ee yaraantii xilligii waxbarashada, dadaalkii uu soo galay arrimaha waxbarashada, hadday noqoto xilligii dalka la xoreynayay iyo intii ka dambeysayba. Marxuumku wuxuu ahaa qof saameyntiisa qarankan uu ku leeyahay ay tahay middaa laga marakacay. Waxa uu dhintay xilli aad iyo aad u qaaliya.
10kii cishe u dambeeyey Ramadaan baynu madaxa la gallay. Waa intaasoo qofbaa markhaati isugu yimi oo ku dul tukaday. Astaamihii ehlu jannada waa leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa janno fardowsa alaclaa inuu meel san uga eego, inteenna ka dambaysana ay ku biiraan oo halkaa ugu tagaan, intii ka horraysay muslimiinta ahaydna Ilaahay naxariis janno fardowsa ka waraabiyo. Waxaan tacsi u dirayaa carruurtiisii oo ina soo gaadhay, qarankan uu ka baxay, ummaddeenna guud ahaan, inta bahda tacliinta iyo qarandhiska intaba. Waxaan tacsi u dirayaa in Ilaahay ay samriya iimaan ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa xabaashii ama aaskii Profesor Ismaaciil Buubaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta isaga inuu jannadiisa fardowso ka waraabiyo, shacabka reer Somalilandna inuu samir iyo iimaan ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay inoogu bedelo insha Allah. Ismaaciil Buubaa taariikhdiisa runtii de raggii odayaasha ahaa ee waaweynaa ay soo wada shaqeeyeen baa aad uga warramay. Ismaaciil Buubaa waxyaabaha aniga isii taabtay ee aan aadka uga mabsuudo markaan dib u xasuusto waxaa ka mid ah inuu Ismaaciil Buubaa meeshuu doonaba ha jooge uu ahaa qof dalkan u tirsan. Dabeetana waa uu ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wuxuu ahaa Ismaaciil Buubaa cidda u badan ee waxa weeyaan scholarshipka Soomaaliya ay hesho ardayda reer Somaliland soo siin jiray. Runtii dee waxay ahayd qadiyad saxa, laakiin wuxuunbaa garta ragga in yarunbaa garata. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ajarka xasanaadka uga siiyo maalinta yowmalqiyaamaha haddii Alle. Innagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ducada aynu ducaynayno inoo aqbalo oo uu jannadiisa fardowso geeyo, innaguna aynu saamaxno, innaguna iswada saamaxno. Waa bil Rabadaan, walaalayaal, xaaladda waddankeennuna waa arkaysaan. Aynu isu soo ducayno, aynu iswada saamaxno, aynu danta guud ka wada shaqaysanno Ilaahay iidankii.
Joognaa aaskii marxuum Ismaaciil Hurre Buubaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Ismaaciil wuxuu ahaa nin mu'mina, halgamaa, dalkiisa u soo halgamay, aqoon-yahan wax badan gashaday dadkiisa iyo qarankiisa. Geeridu waa xaq, waa loo kala horraynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, waa bil Ramadaan oo khayr qabta ayuu Ilaahay ku soo beegay, xaqu inuu ku yimaado. Waxaa sifaadka waxa weeye mu'minka weeye. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariis Eebba ka waraabiyo, qaranka iyo reerkiisa iyo qoyskiina sabir iyo iimaana ka siiyo. Aamiin.
Bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Anigu waxaan ku noqonayaa dhinaca SNM, waa mu'asaskii 1978 contributionkii ugu horreeyey raggii bilaabay. Guriga aanu ku Sacuudi Carabiya oo la yaqaano oo laba qof ku shirin, gurigii lagu shirayey ilaa 88-kii ninkii ku qoraa ee dawladdu u asaangaraysay. Shaqadii uu ugu horreysay uu Sacuudiga ka bilaabay, Jaamacadda Carabtuu ka bilaabay. Waxaa ku xigtay, allahuma salli calaa sayidina mawlaa Maxamed, mukhaabaraadka Sacuudiga oo ina Faysal haystay, Turki ibna Faysal Cali dawalallahu cumrag. Wuxuu ahaa runtii ninaan la soo koobi karayn. Anigu waxaan ahaa arrintii anigii Cali iyo raggii uu ababiyey, uu asanimnimada ku ababiyey. Wuxuu ahaa raggii kaga bilaabay Abril 6deedii kaga dhawaaqay ayuu ka mid ahaa. Shirkii 1986 wuxuu ahaa isagii Ibraahim Maxamed Meecaad baa guddoominayey ee ka dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, dad badan baa taagan, lama soo koobi karo. Waxaan la mid ahay nin kale meel kastuu joogay, ninkaasi ehlubeder buu ahaa, waxbaba ehlubeder ree ilaaminkay noolyihin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waa Beder Yuusuf Sheekh Cusmaan Nuur, kala soo jeeda qoyska Sheekh Albaledka Togdheer, Sheekh Cusmaan Nuur. Marxuumka taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, ilaa u naxariisto. 20 Ramadaan bay taagannahay, makhluuq waa ka soo qayb galay, baad garanaysaa qof wanaagsan ahaa, dan wanaagsan ahaa. Waxaan si gaara uga wakiilahay Sacad Sheekh Cusmaan Nuur, Doctor Sacad Sheekh Cusmaan Nuur, iyo dhammaan qoyska reer Sheekh Cusmaan Nuur iyo dhammaan qoyska reer Faarax Axmedba. Tacsi baan u dilanaa qoyska reer Buuba. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaa Geeri aroos ayaa halkan aada uga muuqata. Somaliland, saqiir iyo kabiir, waxa aynu caan ku nahay saddex wax oo inaan ku kala tegin: aaska, arooska iyo ilmaha dhasha. Waa waxa weeye mid aynu gaar u leenahay oo laynagu yaqaano oo ku aasaasan oo ku salaysan diinta Islaamka. Ilaahay soonka haynaga aqbalo, Ilaahay salaada haynaga aqbalo, Ilaahay isagana ha u aqbalo, biyaha Jannatulfirdows alculya ha ka waran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu joognaa aaska marxuum Ismaaciil Maxamuud Hure Buubaa. In yar oo taariikhdiisoo kooban haddaynu ka sheekayno, Ismaaciil Maxamuud Hure Buubaa wuxuu dhashay 1943-kii, Hargeysuu ku dhashay. 1949-kiina iskuulkuu galay. Wuxuu ardaydii ugu horreysay ee reer Somaliland iskuul la qoro Boorama ayuu ka galay. Annagu habro wadaag baanu nahay. Hooyadii waa Aamine Cabdiileeye, waana original Hargeysa. Ismaaciil markii dambe uu secondary-ga dhammeeyey wuxuu bartay macallinnimada. Dadkii waxna baray buu Ismaaciil ahaa ee Somaliland oo dhan wax baray. Markii dambena jaamacad Maraykan ayuu tegey. Ismaaciil wuxuu bartay literature-ka iyo luuqadaha iyo history-guu bartay. Markii uu intaa bartay, Ismaaciil wuu yimid Soomaaliya ayuu yimid 1969 isagoo masterate-kii sita. Markaasuu jaamacaddii La Foole uu macallin ka noqday. Markii dambena guddoomiyaha jaamacadda La Foole u noqday. Ismaaciil 1972-kii ayuu waxa uu tegey Sacuudi Carabiya, isagoo la shaqeeyey jaamacaddii ugu weyneeda Salaam University of Sacuudi of Arabia. Markii dambena Ismaaciil wuxuu la shaqeeyey communitygii internationalka iyo muxuu ahaye luuqadaha ee Sacuudiga. Markii ugu dambeysay Ismaaciil contractor buu noqday. Haddana wuu ka tegey Sacuudiga. Ismaaciil Soomaaliya ayuu yimid, waxa uu Somaliland buu yimid, SNM-tu aasaasay. Markii dambena Ismaaciil Maxamuud Hure Buubaa waxa uu noqday wasiirkii ugu horreeyey maaliyadda Somaliland ayuu noqday 1991 ilaa 1993. Ismaaciil Maxamuud markii dambe wuxuu noqday wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Markii ugu dambeysayna waxaa wasiirkii waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Maanta tacsi baynu u taaganay. Ismaaciil taariikhdiisa kuma soo koobi karno halkan, waa in bugaag laga qoraa. Ismaaciil waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo dhammaan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.